Masaajidka nabiga maanta qabrigiisu waa ku dhex jiraa, laakiin nabigu arrintaas muuna farin, waana diiday, asxaabtuna mayna samaynin. Nin madaxweyne ah ayaa amarkaa bixiyey. Su'aal baa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa oo intii ummadihii ka dambeeyey maxay arrintaa u bedeli waayeen? Masaladaas ninkaasi uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi qubuuraha in la dhisa ayaa bannaan. Bal aynu isu eegno marka hadalka ninkaasi uu yidhi iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo saaray alimaam Muslim fi saxiixihi can Abilhayaaj Alasadi qaala, wuxuu yihi: qaala lii Caliy bn Abi Talibin radia allahu canhu: alaa abcathuka cala ma bacathanii calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore saa waan ku salaamay Sheekh Axmed, adiyo dhammaan daawadayaasha kulligiin. Masaladaas ninkaasi uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi qubuuraha in la dhisa ayaa bannaan. Bal aynu isu eegno marka hadalka ninkaasi uu yidhi iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo saaray alimaam Muslim fi saxiixihi can Abilhayaaj Alasadi qaala, wuxuu yihi: qaala lii Caliy bn Abi Talibin radia allahu canhu: alaa abcathuka cala ma bacathanii calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi: miyaana Abulhayaajow, miyaana kula diraynin wixii nabigu aniga ila diray? Arrintii nabigu i faray adna maan ku faro ood fulisid. Anlaa tadaca timthaalan ilaa tamastah, inaadan ka tegin taalla meel taagan ama aadan arag, haddaad aragto aad masaxdo, tirto. Walaa qabran mushrifan ilaa sawayta, haddii aad aragto qabri kor loo taagay oo kor loo dhisayna aad dhulka la sinto. Halkaa nabigu wuxuu ku diiday calayhi salaatu wasalaam qabriga kor in loo qaado wuu diiday. Ma aha dhismihii kor laga dul dhisayay, ma aha weli carrada la saaraya qabriga markii ciidda lagu rogayo in kor loo qaado oo la tuuro oo wax weyn laga dhigo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Taas way iska caddahay oo de nabigaa sidaa yidhi. Marka meesha uu ka keenay Cabdulfatax warkaas iyo cidda ugu horreysay ee daliil keensatay, wax ugu horreeya waa la heli karaa. Wax walba oo khilaaf keena ama hadal niyidhina layskama raaco. Xujadu waxay ku jirtaa qowlka Ilaahay iyo qowlka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ninkii yidhaahda wixii nabigu diiday baa bannaan, isaga ayaa garan meeshuu ka gelaya aakhiro. Waxaa kaloo uu soo saaray Muslim can Jaabir bni Cabdillahi qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayhi. Nabigu wuxuu diiday qabriga in la nuuradeeyo ama lagu dul fadhiisto ama la dhiso korkiisa oo korkiisa wax laga dhiso. Nabigu waa diiday salawaatu llahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale oo uu soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi waxay ahayd oo isla xadiidkaasa: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an tujasasa alqubuur wa an yuktaba calayha wa an yubna calayha. Qubuurta in la nuuradeeyo ama lagu dul fadhiisto ama wax lagu qoro, in wax lagu qoro ama wax laga dul dhiso waa diiday nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markii nabigu shay uu diiday ee nahiyo, haddaan la haynin daliil kale oo nahyigaa ka sarfiyey ama ka leexiyey inuu xaaraam tusayo, daliilku xaaraam baa inuu tusayaa lagu daynaya. Yacni wax kasta oo nabiga ka sugan oo yidhi waxa ayaan la yeelin oo uu diiday, maxaa lagu qaada, lagu xambaarayaa inuu xaaraam waxaas yahay. Haddaan la helin daliil kale oo muujinaya in nahyigaas uu nahyu tanziih yahay, haddaan la helin, hadda lama hayo. Rasuulku arrintaa waa diiday, baabkaa wuu soo xidhay, xadiid kale oo banneeyey lama hayo, afcaalu saxaaba lagama hayo, afcaalu taabiciin oo min ahli lcilmi ah lagama hayo, ahlulcilmigii lagama hayo, lagama hayo. Marka quburaha in wax laga duldhiso xaraam weeye, waa xaraam, baab shirki ah weeye, waa wasiilada lagu gaaro shirkiga. Gaar ahaan marka uu sheeganayo in qubuuraha saalixiinta la dhiso, waxa laga carari waxaaba weeye in la dhiso qubuuraha nebiyada iyo saalixiinta. Waa inagii soo marray xadiidkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey kaniisadii ku taallay Xabashida ay soo arkeen ummahaatulmuminiin qaar ka mid ihi. Waa kii nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina ulaa'ika Ida kaana fiihim arajulu saalixu famaata banaw calaa qabrihi masjidan. Oo maxay uga dhisayeen? Ninka saalix ee wanaagsan korkiisa waxaa laga dhisayay masaajid. Maxaa looga dhisayey? Wanaaggiisaa la rabay. Ilaan qabriga faajirka, ninka kaafirka ama faajirka qabrigiisa cidi wax ka dhisi mayso, barake iyo waxaa la moodi maayo. Waxa lagu hodoobo iyo shirkiyaadku meesha ay ka yimaadaan, ummadihii hore wixii lagu halaagay ee shirkigooda ugu badnaa waxay ahayd dadka fiicfiican in lagu xadgudbo oo raadkooda la dabagalo oo la barakaysto oo iyaga wax la moodo, kadibna ay shirki gaadhsiiso iyo gaalnimo iyo nimankaa in la baryo oo iyaga la caabudo. Aayadda Qur-aanka ku taalla fi suurati Nuux, markii Ilaahay uu ka sheekeynaya, ay dheheen: "Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra waqad adalluu kathiiran walaa tazid aldaalimiina ila dalaala." Nimankaas laga soo sheekeeyey niman saalixiin ay ahaayeen, sida ay qorayaan mufasiriinta oo dhani iyo mu'arikhiintu ay qorayaan inay saalixiin ahaayeen, oo markii ay dhinteen Ibliisku intuu u yimid uu ku yidhi: "Nimankii aad jeclaydeena saalixiinta ahaa aan idiin sawira sawirkoodii." Riwaaya kale waxay sheegaysaa inuu yidhi: "Masaajid meeshii aan idinka dhiso." Markaasay diideen oo dheheen: "Masaajidka meesha aan ku tukanayno ee qabriga ku jiro laga dhisi maayo." Markaasu wuxuu yidhi: "Xagga dambaan ka dhisi masaajidka, marka ilo aan idinka dhisay ka dhisa." Tii bay ka yeeleen. Jiilkaasi nimankaa muuna caabudin, waxay u dhiseen inay ku xusuustaan markay arkaan Ilaahay caabudii subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii cilmigii intuu dhammaaday in diraasay ummado kale ay yimaadeen, yaa Ibliisku wuxuu ku yidhi: "Kuwii idin dhalay kuwan ay caabudi jireen caabuda." Marka waa saddan lidariica, jidkaasaa la goonaya. Dadka saalixiintaaba xaraam gaara sii noqonaya in qabrigooda la dhiso, maxaa yeelay iyagaa lagu xadgudbaa oo guluwiga ama xadgudubku ka yimaadaa. Marka xaraam qatcana weeye. Hadalka nabiga hadal ka hor yimidna oo bani aadam kale uu leeyahay waxba qiimaha ma laha.